اليوم تؤنس بيتنا رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، موضوعنا wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala maanta zakaat alfitri buu noqon doonaa. Zakada la yihahdo zakaatulfitriga ee lagu tahirayo badanka, zakaatulbadan iyo zakaatulmaal baa kala jira. Marka maanta mawduuceenu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala zakaatulfitriga, maadaama aan joogno maalmihii uu soo gelahayay zakaatulfitrigu. Waxaan mawduucan u dooranay insha Allahu tacaala ummaddeena muslimiinta in calaa dharaarin ayagoo ah oo wixii u cilmi leh oo garanaya inuu u soo galo, isla mar ahaanta ayaga oo bicilmina ay bixiyaan insha Allahu tacaala. Ciddii sii taqaatayna tadkiiru u noqonayaa, ciddii aan aqooninna tacliim buu u noqonayaa. Waxaan ka hormarinaynaa insha Allahu tacaala baraarujin aan isku baraarujinayno maalmahan. Sidaan horeyba fadligooda usoo sheegnay, walaalayaal, waa maalmo qaali ah oon maalmaha lamid ahayn. Waxaan ku jirnaa cashru awaakhir min shahri Ramadaan, tobankii dambe ee Ramadaan ayaan ku jiraa. Tobankaa dambe ee Ramadaan, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in laga faaidaysto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu farta ku fiiqay habeenka leylatulqadarka ahee la daydayahayo loo suxulduubayo, wuxuu ku ishaaray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe in loo iilayo. Waa ku leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuhaa, waxaad ka daydaydaan habeenkaas la raadinaya leylatulqadarka sharafta leylkeeda, tobankaa dambe ee min cashri Ramadaana, yacni awaakhiri Ramadaana ka raadiya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan weliba awtaarta buu leeyahay. Habeenkan caawa weliba waa habeenkii 27aad, si gaara in loo fiidhoonaado ayaa loo baahan yahay. Jumhuurta habeenkay u badan tahay baa habeenkan caawa weyaan, waa habeenka 27aad. Bacd alculamaa waxay qabaan inuu habeenka 21aad yahay, 23aad, laakiin jumhuurtu waa habeenkan 27aad caawa. Nin walbow waxaa la doonayaa inaad ka faaidaysato oona soo jeedno oo caawa aan si gaara ihtimaam u siino. Toobad baa laynooga baahan yahay, walaalayaal, haddii aan nahay muslimiinta, inaan toobad keenno, Ilaahay u noqono. Waxaa ugu khayr badan acmaasha khawaatimta. Inaan toobad keenno ayaa laynooga rabaa. Iscafis aan samayno oo inaga muslimiinta dhexdeeda inay iscafiyaan oo la isjeclaado, wixii ruux walba ruuxa kale uu ku dhaamo uu siiyo, weji furan oo daliqa aan isku qaabilo ayaa la doonayaa maalmahan. Weji furi, qalbi banaani, iscafis, walaalnimo, isjacayl, maalmaha noocaasa towbo inay maalmahan aan kaga faa'iidaysano oo in xiqdiga iyo xasadka iyo isnacaybka iyo isxanta iyo nidaamka noocaas oo dhan aan ka tagno oon sidaa la qaabilo ayaa la doonayaa maalmahan, walaalayaal. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, mawduuceena maanta saan sheegnay wuxuu noqon doonaa zakaatulfidriga. Waxaan ka hadli doonaa zakaatulfidriga tacriifkiisa iyo mashruucinimadiisa, xikmadda yani loo waajibiyey iyo wakti wujuubkiisa, shuruudda uu leeyahay, cidda la siinayo, inahaasaan ka hadli doonaa insha Allah, iyo waxa la bixinayo intaba. Zakadan la yihahdo zakaatulfidriga tacriifkeeda waxa weeye, walaalayaal, waa qadar Maal qadar maa xoolo ah oo mucayan ah oo la bixinayo cinda guruubi shamsi aakhiri yowmin min ayaami Ramadaan. Waa qadar maal ah oo la bixinayo oo shuruud mucayana lagu bixinayo, dad mucayanana la siinayo, habeenka ay bisha Ramadaan oogu dambeeyey, maalinta bisha Ramadaan oogu dambaysa galabkeeda qoraxdu markay dhacdo ayuuna waajibayaa ilaa yowm alciiddaas oo dhan baa bixintiisa ay taagnaan doontaa insha Allahu tacala, sida aan ka heli doono mawduuceena dhexdiisa. Tacriifkiisu marka noocaasuu noqonaya qadarka maalka ee mucayanka la bixinayo ee waajibahaya bisha Ramadaan maalinka ugu dambeeya ciddeeda waajibahaya. Mashruucnimadiisa zakadan la yihahdo zakaatulfitriga ama zakaatulbadan, labaduba waa lagu magacaabaa. Zakaatulfitrina waa la dhahaa, zakaatulbadanna waa la dhahaa. Waxay waajibtay oo Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala sanadkii labaad ee hijriyada. Sanadka labaad ee hijriyada waa sanadka soomka la waajibiyey unbaa iyadana la waajibiyey weeyaan. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu warinaya radia allahu canhu wa ardaah, nabigeena uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam farada zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min shaciirin calaa kuli xorin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiina buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari baa soo saaray, Muslimna wuu soo saaray. Lafdiga Muslim baa iskale, Bukhaari wuxuu ziyaadinayaa oo uu leeyahay wa umira an tu'adduu qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo zakada zakaatulfitriga ah dadka intaynan u bixin makaanu salaadkooda, salaada intaysan u bixin, intayn dadku salaada tukanin salaada u bixin in la bixiyo zakaatulbadanka, zakaatulfitriga ayuu ku darayaa Imaamu Bukhaari oo uu dheeraysiinaya lafdigaas ayuu ku darayaa ziyaadadaas. Idan ummaddu way isku raacsan yihiin wujuubkeeda zakada la yihahdo zakaatulfitriga, ummadda way isku raacsan yihiin wujuubkeeda, way isku raacsan yihiin maxamediyada. Ayib, xikmadda loo waajibiyey ee loo jideeyey maxay tahay zakaatulfitriga? Tacriifkiisii waan ka soo hadalnay, mashruucinimadiisana waan ka soo hadalnay. Maxay tahay xikmadda ku jirta ee loo waajibiyey zakaatulfitriga? Xikmadda ku jirta ee loo waajibiyey waxa weeye, sida nabiganaba uu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo, waxyaabaha khalalkaa ee gala soomka dhexdiisa ayuu jabri u yahay. Zakaatulfitrigu waa ciyaara maaha. Khalalka dhexdhaca salaada dhexdeeda ayuu zakaatulfitrigu wuxuu u noqonayaa jabri buu unoqonayaa, jabri buu unoqonayaa. Masaakiintana wuxuu u noqonayaa tucmu u noqonayaa, dheef lagaga ilaalinayo wareega iyo tuugsiga lagaga ilaalinayo. Oo waxaa la doonayaa maalintaas maadaama ay tahay maalin farxadeed in ay ummaddu ku ciiddo farxad si isku wada mid ah ay maalintaa u wada farxaan muslimiintu, oyn tuugsanin muslimiintu maalintaa, oo ay waxay ku qadeeyaan iyo waxay ku qureecdaan aysan waayin muslimiinta ducafada ah. Saa darteed inay muslimiinta akhniyada ah ee muyasiriinta ah ay bixiyaan zakaatulfidrigii oy siiyaan masaakiinta, oy sidaa maxaan ku dhahay ay su-aasha maalintaa kaga kaafiyaan, xikmadda loo jeediyay waa taa weeyaan. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bni Cabaasin uu warinayo, Cabdullahi bni Cabaas uu leeyahy ana rasul lah sal allahu alayh wasalam farada zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min alrafathi wallaqwi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib yeelay zakaatulfitriga duhrid xaalay u tahay qofka saa'imka ah rafadkii iyo laqwigii, waxyaabihii maxaan ku dhahday ka dhacay kabid xaalay u tahay, duhro ay u tahay oo loogu kabayo. Ayib, wa tucmatan lilmasaakiin, xaalo ay masaakiintana ay u tahay tucmo ay u tahay, tucma ay masaakiintana u noqonayso.
Yacni joojin su-aashaa lagaga joojinayo cunid ay u noqonayso maalintaa, kafaaya ay u noqonayso, si ay muslimiintu si farxad ay u wada ciidaan. Xikmadda loo jideeyeyna taasay noqonaysaa zakaatulbadanka ama zakaatulfitriga. Xikmadda loo jideeyey taasay noqonaysaa. Shuruuda looga baahan yahay waa maxay? Zakada la yidhaahdo zakaatulfitriga, zakada la yihahdo zakaatulfitriga shuruuda looga baahan yahay waxa weeye waa saddexun. Qofka bixinaya ama uu ku waajibayso muslim waa inuu yahay. Laba, wakti waqtulwujuubka waa in la gaadho. Laba sabab bay leedahayoo soomka iyo fitriga, labadaas sabab labaduba waa in la helaa, yani waqtiwujuubkeeda waa in la gaadhaa. Saddex, qofku waa inuu muusir yahay. Saddexdaa shartin bay leedahay. Kow, qofku waa inuu muslim yahay baanu nidhi. Gaal zakaatulfitri kuma waajibayso, lagamana dalbayo inuu bixiyo zakada la yihahdo zakaatulbadanka, waayo tawxiidkii ka horreeyey baan yaan laga haynin. Haddii marka gaalkan uu leeyahay khaadim muslim ah ama ilmihiisa yarkaa uu muslim yahay, waxa weeyaan, ama waalidkii oo uu asaga nafaqadiisa ku waajibtay uu muslim yahay, kuwaa ka bixi baa laleeyahay, wuu ka bixinaya. Laakiin adiga iska bixi la dhihi maayo, horta bal tawxiidsaa ka horeysa, de tawxiidsaa ka horeysa. Qofka marka shardiga koobaad, qofku waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu yahay. Thani shay, waa inuu waktigu gala baa nidhi, waqtulwujuubkiisa waa in la gaadho. Waqti wujuubka marka waa goorma? Maalinka ugu dambaysa maalmaha Ramadaan, dhicidda qoraxda dhiciddeeda, waktigaasay waajibaysaa. Ayib, waktigaa marka waxaa la dhowrayaa qofkan ay ka waajibaysa zakaatulfitriga, ilaana waa qof ay ku waajibaysa iyo qof ay ka waajibayse. Qofkan ay ka waajibayso zakaatulfitrigu, haddii ka waran ilmo uu ku dhasho bacda guruubi shamsi, ruuxu waa inuu ka qaato qeyb Ramadaana iyo qeyb Shawaala, inuu labaduba kulansado ayaa la doonayaa. Zakaatulfitriga wujuubkeedu labadaa qaybood waa inuu kulansado. Haddii ilmo ku dhasho celceedda intay dhacday, zakadii laguma le. Hadduu qofku tawxiidsado celceeddaa intay dhacday, celceedda soonfureed ee maalinkii Ramadaan ugu dambeysay ay dhammaatay, celceedda ay dhacday, hadduu ruuxu tawxiidsado uu diinta Islaamka soo galo, zakaatulfitri laguma le. Haddii aad islaanta guursato celceeddii intay dhacday kadib, ayadana inaad zake ka bixiso laguma le ayadana. Xaggaa hore sidoo kale ayadana ruuxii soo soomahayey ama ilmahaagii wixii o dhan haddayna u dhicin ceelceeddaa soonfireed, ceelceeddaa aysan u dhicin maalinka bisha ugu dambaysa Ramadaan ahayd oo habeenkaa Shawaal aan la gaadhin, ayadana laguguma le, ha kuguma waajibayso. Ruuxa marka waxay ku waajibaysaa in la helo qayb Ramadaankii ah iyo qayb Shawaala, in la helo labadaa qaybood in ruuxa u wada joogo qadarka. Tusaale ahaan, casarkii hadduu ilmo kuu dhasho 11-ka, waxay daqiiqado uun ilbirqsiya ay ka laaban tahay celceedda dhicitaankeeda, hadduu ilmo kuu dhasho uuna sii noolaado ilaa celceeddii ay dhacdo, zakadii waa lagu leeyahay zakaatulfidrigii. Mithaalkii intaasaa kaaga filaanaysa. Ilaa celceeddii ay ka dhacdo buu ilmihii sii noolaa, zakada fitri waa lagu yeelanaya. Haddii ruuxii uu dhinto intay celceeddu dhacday kadib isagoo zakaatulfitrigii aan bixinin, waxaa weeyaan waa dayn lagu leeyahay, tarikadiisa laga bixinaya. Ruuxa tarikadiisa ayaa zakaatulfitrigii laga bixinaya. Ayib, marka waxaan idhi shuruudeedu waa maxay? Waa saddex. Kow waa islaamnimo, laba waa waqti, oo waa inuu qofku u shamlisto waqti Ramadaana iyo waqti Shawaala, waa inuu wada shamlisto weeyaan. Saddex waxaa weeyaan aysar, fudayd, yani qofku waa inuu yahay qof hani ah. Markaan hani leenahay ama muusir aan leenahay, haninimadan ma inuu ruux xoolo badaan haystaa? May, qofka ay ku waajibayso waa inuu hayo quudka uu maalintaa asagu cuni lahaa Habeenkaas ciidda ah iyo maalinkiisa, asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo cidda ay ku waajibtaba inuu nafaqeeyo nafaqadoodii 24 saac, waa habeenkaa iyo maalintaa ciiddaa maalinteeda, quudkaa uu cuni lahaayeen wax ka faadila waa inuu haysto weeyaan ruuxa bixinaya wax ka faadila. Qofka muysirka ah waa qofkaas aynu nidhi, ee inuu xoolo badan leeyahay waxba shardi ma aha. Ayib, qofka muusirka waa kuma? Waa ruuxa maalintaa iyo habeenkaas waxa uu asaga iyo cidda ay ku waajibtayba nafaqadiisa uu cuni lahaa wax ka dheeri ah inuu haysto weeyaan. Ka waran haddii qadarkii uu hayey ee dheeriga ka ahayd maalintaa faadilka ka ahayd cuntadiisa asagii cidda ay ku waajibtay, dadkii la rabay inuu ka bixiyo, dadkii la rabay inuu ka bixiyo waxaan ku wada filayn hadday tahay, ka waran? Kow, wuxuu ka bilaabayaa naftiisa. Hal shaksi hadduu hayo, yani hal mud hadduu hayo, horta mudkaa wuu bixini, cidduu ka bixina waaya waa naftiisa. Haddii uu wada hayo shaksi wax ku filan, yani saac hadduu hayo, hal saac ama afartii amdaadba hadduu hayo, kow naftiisuu ka bixin. Laba ruux wax ku filan hadduu hayana muxuu ka bixin? Asaga wuxuu laba kaga dhigi xaaskiisa. Darajada labaad waxaa gelaysa xaaskaa gelaya. Hadduu hayo saddex ruux wax ku filan, darajada saddexaad waxaa gelahaya ilmihiisa yarka ah, ilmihiisa yarka ah. Darajada afraad hadduu afar ruux wax kaga bixiyo uu hayo, waxaa gelaya aabbihii. Oo hooyada waktigan markii zakaatulbadanka laga hadlahayo, hooyada iyo aabbaha, aabbaha la hormarini. Marka xaaladda biriga la joogo ama samafalka la joogo ee dhaqaalaha iyo xanaanaha iyada la joogo, waxaa la xanaanaynayo aabbihii hooyada, hooyadaa la hormarini. Laakiin markii min jihati tathiir la marayo oo waktigan aan joogno zakada oo kale laga hadlayo zakaatulbadanka, aabbaha la hormarinaya, aabbaha la hormarinaya. Darajada afraad maxaa gelaya? Aabbaha gelahaya. Darajada shanaadna maxaa gelahaya? Hooyadaa gelaysa. Darajada lixaadna waxaa gelaya ilmahaaga weyn ee aan kasabka lahayn, kasabka ka cajisay, hanti wax iskaga bixiyana aan haysanin, kaasaa darajada shanaadna gelahaya, darajada lixaad gelaya. Saasaa marka loo kala hormarinaya. Haddii wax kugu wada filan aad hayso dadkan oo dhan aad kaga bixiso waa caadi. Haddii aadan haynin laakiin wax kugu filan ood bixiso, intaas saasaad u kala hormarinaysaa. Shardigaa saddexaadna kaasuu noqonayaayo waa aysar baa la doonaya qofku inuu noqdo qof bixin karaya. Waan gartay. Qof hani ah iyo qof faqiir abana wuu bixinaya labaduba. Qofka hanigana wuu bixini, qofka faqiirkana wuu bixinaya. Ayib, hadawaaka qofkii faqiir weeyaan, qofka waxa isaga maalinta iyo habeenka wuxuu cunay wax ka roon ba aan haysanin, halka mud ee dheer bixi baa la yidhi, laana waa faqiir soo maar. Waan garanay. Waktiga la bixinaya waa goorma? Waqtulikhraajka. Waqtulwujuubkase waa goorma? Waqtulwujuubka waxa weeye waktiga ay waajibayso zakaatulbadanku waa marka ay dhacdo ceedceedda maalinta Ramadaan oogu dambaysa. Markay dhacdo ayay waajibaysaa. Ceedceedda Ramadaan marka ay dhacdo maalinta oogu dambaysa Ramadaan, ceedceedda markay dhacdo ee habeenkaa uu galo, daqiiqadaha la galo habeenka ciiddaa, markaasay waajibaysaa. Laba sabab bay leedahayoo labadeeda sabab baa markaa dhammaystirmay. Kow, Ramadaanka. Laba, in la helo fitrigii. Ramadaan iyo fitri labadaas sabab bay leedahay. Labada sabab markay dhammaystirmaan markaasay waajibaysaa. Ayib, waqtulwujuubkeeduna kaasuu noqonayaa. Ka waran waqtulikhraajkeedu waa goorma? Goormaa la bixini? Waktiga ugu fiican ee la bixinayo waxa weeyaan markii waagu beryo iyo intaan salaada loo bixin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman adaahaa qabla khuruuji innaasi ila salaat fa hiya zakaatun maqbuula, waman adaahaa bacda salaat fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Sadaqa sadaqooyinka kamid ah ayay noqonaysaa. Marka sadaqa sadaqooyinka kamid ayay noqonaysaa. Idan waxaad ogaatay waktiga la bixinayo waktiga ugu fadli badan inay tahay markay salaadu dilaacdo iyo intaan salaad intaan loo bixin. Waktiga ugu fadli badan waktiga ilaa markay celceedu ay dhacdo wixii ka dambeeya waad bixin karaysaa. Waktigaasaa la bixinaya. Haddii ka waran ay kadib dhacdo salaadda, ay kadib dhacdo, waa caadi, waad bixinaysaa. Waqti addaheedi wey weliba waad bixinaysaa caadi.
Say jumhuurtu badan tahay waa nooca. Hadday laakiin maalinta ciidda in laga dibrido waa xaaraam weeyaan. Maalinka ciidda ah inay kadib dhacdo xaaraam weeyaan, qadayna kugu noqonaysaa, inaad qadayso ood bixisana waajib way kugu tahay, waajib bay kugu noqonaysaa. Ma la bixin karaa Ramadaanka dhexdiisa? Haa, haddii Ramadaankuba uu bisho waa sii bixin kartaa zakaatulbadanka. Zakaatulbadanka waayo labadeedi sabab baa mid la hayaa. Waa sida zakaatulmaalka oo kale, oo zakaatulmaalka xooluhu hadday nisaab gaadhaan qabla yani sanadku intuusa soo wareegin soo lama sii bixin karin. Zakaatulbadankana mar haddii la helo sababkii koobaad oo Ramadaankii waa la sii bixin karaa, haddaad sii bixin kartaa oo masaakiinta sii siin kartaa. Ayib, muxuu yahay waxa la bixinayo? Waxa la bixinayo waxaa weeyaan waa quutulqaalibka beledka aad markaa hadba joogto. Miqdaarka la bixinayana waa maxay? Waa saac, saac timira, saac maxaan ku dhahday bahalkii maxaan ku dhahdaa shaciira, mid beriisa, nooca hadba ka dhigto, hadba beledka aad joogto quutulqaalibkiisa ayaad bixinaysaa. Qamadida, aruska, hadda eega innaga beriiskii iyo maxaan ku dhahdaa qamadinta iyo haruurka dhammaan way ku wada baxaysaa, waayo waa la wada cunaa. Haddii ka waran beledka aad joogto cuntooyin kaleba bedelan lagu cuno oo maxaan ku kala nooc nooca, hadda midka kula siman eed ka soo gaadha ayaad bixinaysaa. Hadday kala fadli badan yihiin oo kala sasareeyaan, saan haddaba ognahay inay kala sasareeyaan, dee afdalka inaad bixisana waad heli kartaa, ka maxaan ku laga fadli mafduulka laga fadli badan yahay inaad bixisana waad heli kartaa weeyaan. Ka afdalka haddaad bixisana ajirka unbaad sii leedahay, ku khayr unbaad sii ziyaadisay dee. Mafduulkana waad bixin kartaa, quutulqaalibka un baa la rabaa inaad bixisid. Waxa la bixinayana waa saac weeyaan ama afar mud weeyaan. Hadda marka saaciina innaga xaggeenna ma yaallo, mudkiina ma yaallo. Waxay culimadeena ku qiyaasi jireen 5 kooba dhuubo ama shoodada waxaa la yidhaahdo, sida loo yaqaano koobadan masagoda lagu beego ee labada bakeeri qaada, shanteed baa la bixinaya. Aniga waxaan cabiray mudki ayaan cabiray. Mudka markaad cabirto, intaan cabirada meel ku shubay baan kooba dhuubo ku cabiray, koobada labada bakeeri qaada ama shoodada la yidhaahdo yaan ku cabiray. Waxaa ka soo hadhay dhuubkaa muggi, dhuubkaygaa muggi baa ka soo hadhay. Hal iyo laba iyo saddex waxaan garanaya, waxbaa dhulka iga dhacay aan wax aan muctabar ahayn, dhuubkaa muggi. Idan markii koobadiiba uu dhuub la socdo, shan shan afartii dhuub waxay isla noqonayaan koobo kale dee. Way dadaaleen culimadan, khayr Allah siiye. Shantaa koobo dhuubo ayaad bixinaysaa oo saacii noqonaysa ama mudkii noqonaysa. Haddii aad maxaan ku wasan iyo dhankaada la kacdo, waa 2400 oo garaam bay noqonaysaa. Haddaad wasan la aado, wasankaasa inoo dhabyar baad moodaa, waa 2400 oo garaam yuu saaci noqonayaa ama afartii mud ay noqonayaan. Qadarka la bixinayana waa kaa, nooca la bixinayana waa nooca. Dadka laga bixinhayo waxaa laga bixinayaa qofku inuu muslim yahay baa la rabaa, kii weynaa, kii yaraa, xorkii, addoonkii, waka inay muslimiin yihiin ubaa shardi ah, sida xadiidka nabiga aan ka qaadanayna calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay noqonaysaa walaalayaal, qaabka loo bixinayana waa nooca. Waxaan nidhi qofku waa inuu muyassar yahay bixinaye. Hadduu ka waran markii waqti wujuubkii uu wixiiba uusan haynin oo bacdulwujuub uu helay, yacni inta ceedceeda dhacday kadib habeenkii ama maalinta dambe ciiddii ayuu helay oo musir noqda oo wax iskaga bixiyo u helay, waajib kuma noqonayso, kuma waajibayo inuu bixiyo zakaatulfitrigii, kuma waajibayo. Qofku ku waajibayo waa qofka muusirka ah, waqtilwujuubka uu maxaan ku dhahday uu waajibayo qofku inuu muusir yahay baa yaa shardi ah. Hadduu laakiin bacd alwujuub uu hani noqdo oo hanti soo gasho, bixi zakadii waa waajib bay kuu tahay la dhihi maayo, laakiin inuu bixiyo waa mustaxab weeyaan, istixbaab bay noqonaysaa. Dadka la siinayo waa ayo? Dad alla dadkii zakaatulmaalka la siinhayey baa la siinaya. Dad alla dadkii zakaatulmaalka la siinayey baa kana la siinaya. Cid alle ciday zakaatulmaal ku baxaysay, faqiirkii, miskiinkii, ibnu sabiilkii, wakaa ila ahlu majar, sideeddii sinfe eed garanayso, khaarimkii eed garanayso ee ku baxayay, maxaan ku dhahday, dadkii la siinaya zakaatulmaalka unbaa kuwana la siinaya. Axbaabi fillaah, mawduuceeni maanta oon kaga hadlaynay zakada yidhahdo zakaatulfitriga ama zakaatulbadanka, oo ah yacni cibaado runtii meel adag inagaga fadhida oo u taagan soomkeenna halka ay sujuudu sahwiga salaada u taagan tahay.
Sida sujuudu sahwiga ay khalalka salaada ay u kabto, u kabaysa soomkeeni. Haddii wuxuun uu kaaga jiray khalal ah soonkaagii oo galabgalab ah lagagu kabayo, waxaa la doonahayaa inaan ku bixino juhdi, dadaal, inta aan waktigaa la gaadhin aan la sii diyaargarowno, soo gadanno, guriga inoo sii taallo, ruuxii sii bixin kara saan sheegnay way u banaantahay sii bixiyo, dadka masaakiinta ee leh la siiyo. Waktiga ugu fadli badanna waa waktiga aan sheegnane lala beegto. Haddii aad ka hor bixinaysana aada bixisid, laakiin waxaa iyada xaaraama inay inala dhaafto maalinka yowmulciidka inala dhaafto. Inaan ihtimaam gaara aan siino ayaa la doonayaa. Mawduuceeni halkaasaan kusoo gabagabayneynaa. Aqulu maa tasmacuun, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.